Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ilaa hadda loo soo qabtay dilka Xamdi oo ahayd ardayad kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdulaahi Yariisow ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahino dheeri ka bixiyey kiiska dilka iyo kufsigii dhowaan degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho loogu geystay Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd ardayad. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in kiiskaasi ay usoo qabteen rag gaaraya ilaa iyo 11 qof, sida uu warfidiyeenka uu sheegay afhayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe.
11-kii bishii Sebteembar 2020, abbaara 7:30 duhurnimo ayaa warbixin la soo gaarsiiyey saldhigga booliiska degmada Waaberi, kaasoo ah in la helay meydka marxuumad taalla dhanka hoose ee hoteel lagu magacaabo Marwo oo ku yaalla waaxda Maaja degmada Waaberi. Meydka marxuumadda ayaa la geeyey isbitaal Madiin, isbitaal Daarushifa, kadibna waxaa loo wareejiyey xarunta baarista dambiyada CID, halkaas oo looga sii wareejiyey isbitaal Madiina si baarista kiiskan loo sii guda galo. Eedaysanayaasha kiiskan: waxaa kiiskan loo hayaa ilaa 11 eedaysane iyo eedaysanayaal kaleeto oo hadda lagu daba jiro soo qabashadooda ama gacan ku-dhigistooda. Sidoo kale waxaa taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Sebteembar 2020 laba tuhunsanayaal ay sii daysay maxkamadda awoodda u leh, kuwaas oo ku sifeeyey in la tuhunsanayaashaas aysan wax xidhiira la lahayn kiiska, hase yeeshee la soo qaban karo ama la hor keeni karo cadaaladda goor kasta ee loo baahdo. Fariin: waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada marxuumaddii dhimatay ee Xamdi Maxamed Faarax, u caddaynaynaa in baarista kiiskan ay marayso meel wanaagsan. Sidaas si lamad ahna waxaan ummadda ka codsanaynaa in ay naga gacan siiyaan baarista kiiskan, islamarkaana nagu kaalmeeyaan wax alla wixii xog ah ay la xiriira kiiskan ciddii haysa.
11-ka bishan ayay ahayd markii dil iyo kufsi lagu geystay Xamdi Maxamed Farax magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Cabdulaahi Farax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.